Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo meel walboo joogtaan iyo si walboo muuqaalkayga idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Garo oo Guddoon. Maalinkii sagaalaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee sannadan, sannaddii labaad oo xiriir ah ayaad ka daawanaysaan Raja TV. Barnaamijka sannadan taabagelintiisa waxaa iska leh BB Bangi, halka tabinta barnaamijkana Raja TV sannaddii labaad aad kala socotaan. Barnaamijka waxaan maanta sidii caadiga inoo ahaydba su'aala ku weydii doonaa dadkii aan markaasi la kulanno, annagoona qofkii markaasi su'aasha garta uu markaasi guddoomi doono hadiyadihii loogu talagalay. Barnaamijka intuu hawada ka baxayo, Daahir Diin ayaa idinla socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Iblaawe farsamada iyo kaamirada ayuu barnaamijka ka hagayaa. Oo mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Gara oo Guddoon. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garo oo Guddoon. Waxaan soo dhaweynayaa markaan daawadahan maanta nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka uu qayb ka noqdo. Kusoo dhawaada, magaca ku bilaabo.
Waan dhowahay, magacay waa Maryamo Cali Xuseen.
Waayahay Maryamo, su-aalaheena maanta nasiibaa u yeelatay inaad maanta barnaamijka ka qayb qaadato. Su-aalaheena waxay ka bilaabanayaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad.
Lambarka afraad ayaan.
Waayahay, lambarka afraad waxaa ku xusan su-aal sportsa. Kole qof dumarana waa tahay, sports.
Isboortiga aad baan ugu isugu fiicannahay.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa tartanka qaramada qaaradda Afrika waddankii ku guulaystay sannaddii 1990-kii.
Haddii aan isku dayo, wadankii ku guuleystay waxa uu ahaa Algeria.
Waddanka Algeria si sax ay uga jawaabtay markaasi. AFCON ama African Cup of Nation sannaddii 1990-kii ku guulaystayaasha waxay ahaayeen waddanka Algeria oo ka mid ah waddamada ugu kubadda wanaagsan ee qaaradda Africa. Hadiyaddeedii markaasi ay guddoomi doontaa. Waayahay, hadiyaddii lagu talagalay markaasi guddoomaysaa. Waxaan leenahay waqti wanaagsan.
Aad baad mahadsantihiin.
Waaya, sidoo kale adne. Hagaag, weli Garo oo Guddoon, barnaamijkii xiisaha badnaa ayaa daawanaysaan. Markaan waxaan soo dhaweynayaa gabadhan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay.
Waaya, magacaaga?
Magaceyga waa Samaayo Cabdiqaadir. Barnaamijka waxaa u arkaa inuu wanaagsan yahay.
Waayahay, su-aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Lambarka afraad waa uu inaga baxay oo sidiisi waa la guddoomay.
Waxaad nambar 2.
Lambar 2, waayahay. Lambar 2 waxaa sheegtaa shaygan waxaa laga helaa qaaradda America, Africa, Yurub iyo sidoo kale Australia, laakiin Aasiya ma laga helo. Muxuu yahay waxaas?
Intee laga helaa?
Si fiican u dhegeyso. Yurub waa laga helaa, Australia waa laga helaa, Africa waa laga helaa, America waa laga helaa, balse Aasiya ma laga helo.
Aasiya ma laga helo maan dhahday?
Africa, fiiri, Africa waa laga helaa, America waa laga helaa, Yurub waa laga helaa, Australia waa laga helaa, balse Aasiya lagama helo.
Qoraxda.
Si fiican u dhegeyso. Africa waa laga helaa, America waa laga helaa. Fikir maskaxdaada tartiib, waxaan ku dhahay dhegeyso. Qaaradda Africa waa laga helaa, America waa laga helaa, Australia waa laga helaa, sidoo kale waxaa laga helaa Australia waa laga helaa, Aasiya laakiin lagama helo.
Waa laga helaada waa jawaabta. Aasiya lagama
Aasiya ma laga helo. Africa waa laga helaa, Yurub waa laga helaa, America waa laga helaa, Australia waa laga helaa.
Shayga waaye.
Shaygee?
Ee shaygaa dhahda ma su-aashaasa ku bilowday.
Waxaan ku dhahay Africa waa laga helaa, America waa laga helaa, Australia waa laga helaa, sidoo kale waxaa laga helaa Yurubna waa laga helaa, balse Aasiya lagama helo.
Afrika waaye.
Africa qaarad waay, waa laga helaa aan ku dhahay. Ma haysid?
Ma hay jawaab.
Waayo, waa mahadsantaa, waqti kalaa ka badan. Waaya, weli barnaamijka Garo oo Guddoon ayaa daawanaysaan. Wiilkaan ay soo dhaweynaya. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaay saaxib, aad iyo aad u dhawaay.
Waaya, magacaaga iyo si aa u aragta barnaamijka?
Iyo Jimcaale Axmed Cumar aa la dhahan.
Barnaamijkan waa hadda igu horeysa, dee uu fiican yahay barnaamijyada inta badan aan ku arko.
Waayahay, su-aalaheena maanta waxay ka bilaabanayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Lambar 1, yacni lambar 4 oo inaga baxay. Waxaa inoo soo haray 1, 2, 3 iyo sidoo kale lambarka markaasi shanaad.
Lambarka labaad.
Lambarka labaad. Waaya, lambar 2 waxaa sheegtaa qaaradda Africa waa laga helaa, Yurubna waa laga helaa, Americana waa laga helaa, Australia waa laga helaa, balse Aasiya lagama helo.
Hadda ku soo celi.
Africa waa laga helaa, Yurub waa laga helaa, America waa laga helaa, Australia waa laga helaa, balse Aasiya lagama helo.
Waxaas ma fahmin ba su-aasha macnaha.
Waaya, shaygan waxaa lagaa rabaa shay Africa waa laga helaa.
Ma xayawaana muxuu yahay macnaha?
Adigaa lagaa rabaa waxay yihiin. Aniga si fiican ii dhegeyso. Africa waa laga helaa, Yurub waa laga helaa, America waa laga helaa, Australia waa laga helaa, balse Aasiya lagama helo.
Niyo su-aasha haddaa isku dayo, may xayawaan tahay?
Waaya, maadaada haynin waqti kale ka badan.
Hay saaxiibta, waa mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garo oo Guddoon, anagoona markaani baadigoob ugu jirna ciddii maanta ka faa'iidaysan lahayd su'aalaha aan markaasi halkaan ugu talagalnay inaan dadka ku weydiino, annagoona markaasi qofkii su'aalaha ka jawaaba halkaani hadiyaddii ugu talagalay taabagelyaha barnaamijka ee BB Bangi uu halkaani ku guddoomi doono. Markaan waxaan soo dhaweynayaa wiilkan areeraha. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa walaal.
Waayahay, magacaagii sidaa barnaamijka u aragtay?
Magacayga waa Sadiiq Mul Xuseen.
Waayahay Sadiiq, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Maya, maanta ay ugu horeyso.
Waayahay Sadiiq, anagana waxaan ku rajaynaynaa inaa insha Allah halkan ka mid noqoto dadka guulaystay. Su'aalaheen waxay ka bilaabanayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Lambar 4 waa inaga baxday jaa'isadiisii.
Lambar 2.
Waaya, lambar 2, si fiican u dhegeyso su-aashan, meel weyn ha ka doonin, kolley adiga iyo sida kuu saacido. Waxani Africa waa laga helaa, Americana waa laga helaa, Australia waa laga helaa, Yurubna waa laga helaa, balse qaaradda Aasiya lagama helo.
Su-aashaasi jawaabteeda isku dayo waa xarafka ra.
Ku celi.
Waa xarafka ra.
Si sax uu u gartay. Maxaa kuu suurtageliyaa is leedahay?
Wallaahi waa hadda ka hor su-aashaas maqlabo, waa in badan isoo laabatay.
Waayahay, dabcan dad badanaa ku wareeray oo meelo kale ka raadiyey.
Xarafka ra waaye, ogaada.
Waayahay, waa mahadsan tahay, si kaliya laabo uga jawaabay. Waa waxa uu guddoomi doonaa hadiyaddii ugu tala gashay markaasi BB Banki.
Dadka meel kale ka fiirinaya.
Waayahay, wuxuu guddoomi doonaa markaas hadiyaddiisii. Maxaa fariin u diraysaa BB Banki sidoo kale?
Wallaahi hore u soco, dadkana uu kusii dhiirigeliya insha Allah.
Waa mahadsantahay adina sidoo kale. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garo Guddoon. Waxaan soo dhaweyi doonaa gabadhan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay.
Waaya, maanta nasiibaa u yeelatay barnaamijka. Magacaaga?
Deeqa Cali Faarax.
Waayahay, Deeqa, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamijka hore ma ula kulantay?
Maya.
Waayahay, su-aalaheena waxay ku xusnaayeen lambar 1 ilaa iyo lambarka shanaad. 4 iyo lambar 2 waa inaga baxeen. Waxaa inoo soo haray lambar 1, lambar 3 iyo sidoo kale lambarka shanaad.
Lambar 1.
Lambar 1. Waayahay, lambar 1, waxaa sheegtaa sifada aadanaha ceebta ku ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana sharafta u ah.
Sifada aadanaha?
Sifada aadanaha inuu sheegto ama lagu sheega ceeb ay ku tahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana sharaf u ah.
Haddaa isku dayo waxay noqonaysaa si horta u
Sifada aadanaha in lagu sheego ama asaga uu sheegto ceeb ku tahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana sharaf u ah.
Maskiinnimada miya? Kibirka miya? Kibirka.
Si fiican u dhe. Sifada Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf u ah, aadanahana ceebta ku ah.
Kibirka. Kibirka.
Waqti badanay kaa qaadatay.
Maskaxay u baahan tahay maaha.
Okay, maasha Allah, si saxay u garatay jawaabtaasi. Waxa sifada aadanaha ceebta ku ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana sharafta iyo karaamada u ah, waxa waa sifada Markaasi kibirka, Ilaahay walahu lkibriyaau fi samaawaati walard, aayad qur'aan ay sheegaysa, balse aadanaha waxaa ceeb ku ah in kibirka lagu sifeeyo ama isaga uu markaasi laga dareemo. Waa mahadsan tahay. Maxaa ku suurtageliyaa is leedahay?
Yah.
Koley hore uma maqashay.
Barnaamijkan?
Maya, su-aashan jawaabteeda.
May.
Okay, hadiyaddaadi yaa guddoomi doontaa. Waayahay, hadiyaddeedii yaa guddoomaysaa BB Bango. Barnaamijka maataabageliyaha Rajo TV, maxaa leedahay?
Jiro jira. Jiro oo jira.
Thank you, aad u mahadsantaha adne. Waayahay, weli barnaamijka Garo Guddoon ayaa daawanaysaan. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan. Kusoo dhow barnaamijka.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Waaya, markii kugu horreysay miyaa barnaamijka?
Ha, waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb qaadanaya.
Waaya, maxaa filaysaa?
Wallaahi inaan ku guuleysto, su-aashana si fiican aan ugu jawaabo.
Waaya, annagana waa kuu rajaynaynaa. Su-aalaheena maanta waxay ka bilaabanayeen lambar 1 ilaa iyo lambarka markaasi shanaad. Waxaa inoo soo haray, waxaa inaga baxay saddex lambar, waxaa inoo soo haray lambar 3 iyo lambarka shanaad.
Oo wallaahi lambar 3 aan qabsanaa.
Lambar 3. Fanka iyo suugaanta see isku tihiin?
Leo iskuna fiicin, laakiin waxaa waa xoogaa inaan ka jawaabi doonaan rajeynaa hadduu Ilaahay.
Waayahay, su-aashan waa su-aal fana, waxay ku saabsan tahay riwaayadihii hore ee Soomaaliya. Riwaayaddii Galbeed waa la xoreeyey Waarso sagaagixisay, waxaa lagaa rabaa ciddii iska laheyd.
Igu soo celi mar kale.
Riwaayaddii caanka aheyd ee ahayd Galbeed waa la xoreeyey Waarso sagaagixisay, waxaa lagaa rabaa abwaankii curiyey.
Wallaahi ma garanaya taas.
Waaya, waa mahadsanta, aadaa u mahadsanta, thank you. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha badan oo waxaan jeclahay inaan intaa ku soo afmeero barnaamijkii Garo oo Guddoon, sannaddii labaad oo xiriira, maalinkii sagaalaad bisha barakaysan ee Ramadaan ee sannadan. Barnaamijka sannadan taabagelintiisa waxaa iska leh markaasi BB Bangi, halka tabinta barnaamijka uu leeyahay Rajo TV. Intuu barnaamijka hawada ka baxay, Daahir Diin ayadan la socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Iblaawe farsamada ee kaamirada ayuu barnaamijka ka hagayay. Tan iyo kulanti dambe maalinka 10aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, nabadgelyo.